Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon, waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxii ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, maqaayad ku taala oo lagu magacaabo Top Coffee. Sida aan wararkii hore ku sheegnay, qaraxaasi waxa uu geystay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka dheeraadka ah ee soo baxay waxay tilmaamayaan in qaraxa uusan ka dhicin gudaha maqaayadda. Dadkii maqaayadda gudaheeda ku jira ee Top Coffee ee ciyaarta daawanayana aysan jirin khasaaro weyn oo soo gaaray, marka laga reebo inay isbuurteen iyo derbi kusoo duma dhaawacyo kasoo gaaray. Laakiin dadka ugu badan ee dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay dhibaatada kasoo gaartay gaadiid marayay bannaanka ama laamiga maqaayadda, halkaas oo gabaari badan oo ku safraysay iyo dad lugeynayaba oo haleelay qaraxii halkaasi ka dhacay. Weli lama helin nooca qaraxa dhacay, laakiin baaxadda siday wax u dhaceen iyo dhibaatada markii la eego, waxay u eg tahay inuu yahay gaari lagu soo raro waxyaabaha qarax, sababtoo ah waxaa burburay gaadiid badan oo bannaanka ku baakinaa, kuwa laamiga marayay iyo sidoo kale derbiga maqaayadda dhinacii laamiga xigay oo burburay. Ciidamo kuwa amniga ah oo maqaayadda gudaheeda ku sugnaa, kana mid ah dadkii ciyaarta daawanayay iyo dhalinyaro kale oo halkaasi kasoo baxdayba, waxay sheegeen inaysan maqaayadda gudaheeda waxba ka dhicin marka laga reebo burburka bannaanka uu soo gaaray. Dhimashada ilaa hadda lama oga inta ay gaarsiisan tahay, laakiin waxa ay dadku isku raacsan yihiin inay jirto dhimasho iyo dhaawac badan, hilbo badan oo gogo-ay iyo dhibaato culus ayaa halkaasi ka dhacday. Weli waxaa soconaya gurmad ay sameynayaan. Gurmadkaasi waa gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaska loo yaqaano iyo ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan oo dadaalo sameynaya sidii loo soo badbaadin lahaa dadkii dhaawacyada ahaa iyo sidii loo asturi lahaa kuwii halkaasi dhimashada kasoo gaartay. Ma jiro wax war ah oo ilaa waqtigan kasoo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, laakiin qaraxan wuxuu kusoo beegmayaa 24 saac kadib markii uu qarax iyo weerar kale oo ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaas oo ay weerar ka geysteen koox ka mid a maxaabiistii xabsiga ku xirneed oo asalkoodii ahaa dad dil lagu xukumay iyo kuwo xabsi daa'im ku xukunaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wax warar ay kusoo kordha dhibaatada caawa Muqdisho ka dhacda oo si weyn looga dareemo guud ahaan magaalada iyo dalkaba, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Goor dhoweed magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac dad shacaba. Halkan sidoo kale waxaa lagu bartilmaameedsaday goob maqaayad dhowaan la furay, islamarkaana boqolaal dhalinyaro ay ku daawanayeen ciyaarta dhex mareysa Spain iyo sidoo kale England ee iminka soconaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xogta halkan ka imaaneysa, maqaayaddu halka ay ku taallo ayaan rabaa in aan muuqaalkan ku dul istaago iyo khasaaraha dhabta ah wararka halkaa kasoo baxaya. Laakiin daawade, dadka wax ku waxyeeloobay ee dhintay aynu u duceyno in Ilaahay jannat firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacna Ilaahay caafiyo. Waana mahadsantihiin. Goor dhoweed waxaa si weyn Muqdisho looga maqlay, sida aada maqasheen qaarkiin oo halkan igala socda ama ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, qarax la sheegay inuu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xog hoose waxay sheegaysaa in ruuxa isku soo xiray waxyaabaha qarxiya in uu soo dhex istaagay maqaayad lagu magacaabo Top Cafe oo dhowaan laga furay inta u dhexeysa Boondheere iyo Shangaani halka ay wadaagaan. Warar kale waxa ay sheegayaan in qaraxu u muuqday in uu watay mooto. Banaanka maqaayadda mooto ayaa ku baaba'day. Sidoo kale waxaa jirta mooto haween ay saaran yihiin halkaasi oo ay ku dhinteen, islamarkaana aada waxyeelo usoo gaartay. Dadkii maqaayadda ku sugnaa iyana waxyeelo isugu jirta dhaawac iyo dhimasho ayaa soo gaartay. Maqaayadduna aada ayay u burburtay. Halkan waxaa ku caweynayay dad aad u fara badan oo qaarkood ay daawanayeen ciyaarta fiinaalka ah ee u dhexeysa Spain iyo sidoo kale England. Maqaayadan waxaa lagu magacaabaa Top Cafe, dhowaan ayaa la furay sida aynu ku helnay xogta. Halkan laamaha caafimaadka ayaa waxay ka wadaan gurmud deg deg ah, kuwaasi oo u gargaaraya ama daadguranaya dadkii ku dhaawacmay iyo sidoo kale dadkii dhintay ee halkan lagu waxyeeleeyey. Dabcan xilli jawga uu degan yahay ayaa qaraxu halkan uu ka dhacay, waana sababta inta badan dadka Muqdisho ay u maqleen jugta qaraxan. Laamaha ammaanku weli kama isa hadlin, laakiin waxa ay ku howlan yihiin daadgureynta iyo sidoo kale gurmadka dadkii halkan mashaqadu ay ku dhacday ee qaraxa lala beegsay in ay halkan Kii dhaawacna ay geeyaan goobaha caafimaadka, kii kale ee halkan ku dhintana meydkiisa la asturo. Sidoo kale halkan waxaa kusii qulqulaya gaadiidka ambalaasta ah, kuwaasi oo dhaawacyada baadigoobaya. Maqaayadan waxay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaan aagga ay kala qaybiso Boondheere iyo sidoo kale Shangaani. Si kale haddaan idin dhaho, halkan waxaa dhowr sano ka hor isagoo kasoo baxaya maqaayad halkan ku dhegan qarax lagu xiray ama nin ismiidaamiya uu isku qarxiyey, Allah u naxariistay Cabdicasiis Africa, oo si weyn looga yaqaanay bahda warbaahinta Soomaalida. Halkan warar kala duwan ayaa soo baxaya dhimashada iyo sidoo kale khasaaraha dhaawaca ee soo gaaray dadkii shacabka ahay ee halkan ku caweynayay ama ku sugnaa. Ma jirto ilaa hadda qof tirakoob rasmiga ka hayso. Sababtuna ma rabno inaan ka hor dhacno laamaha ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka inta ay xog dhaba ay kasoo saarayaan baaxadda qaraxan waxyeelada u geystay, haddii noqoto dhimasho iyo dhaawac. Maqaayadda burbur xoogan ayaa soo gaaray. Waxaan lagu magacaabay, sida horeda kuu soo sheegnay, Top Cafe. Dhowaan ayaan la furay, waxayna ahayd meel saldhig u ah dhalinyarada xaafadaasi iyo sidoo kale dadkuna ay aada ugu caweeyaan, maadaama goobtan ay tahay goob muhiima ay bulshaduna aada muhiim ugu ahayd. Ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa maqaayadan bar tilmaameedsay, waxaana suurtagala, sida ilo xoogaal ay sheegayaan, in ujeedka uu ahaa in la qarxiyo dhalinyaradii halkan ciyaaraha ku daawanaysay. Wixii kusoo kordha xogtan wararkeena dambe aynu iskugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale markii laamaha ammaanku ay ka hadlaan iyo sidoo kale kuwa caafimaadka, markaa oo aan halkan idinkaga soo baahin doono khasaaraha dhabta ah wixii halkan caawa ka dhacay. Laakiin mar kale waxaan kaa codsanaynaa in aan waalaha halkaas ku waxyeelobaan u duceyno. Sidoo kale muuqaalka aad sheergarayso sidaa u gaarsiiso dad laga yaabay ducadooda inay kacdo. Waana mahadsan tahay, nala soco mar kasta. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Buraan, waa mahadsan tahay. Goob maqaaxi ah oo dhalinyarada ciyaar ay ku daawanayso ku taala Boondheera ayaa hal mar waxaa la maqlay un qarax weyn. Qaraxaasi oo loo malaynayo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ilinka hore ee maqaaxida lagu dhuftay. Goobtan waxay ahayd goob markaasi mar dhawaan la furay oo maqaaxi ay dadkana iskugu yimaadaan. Xilligii ay qaraxa u dhacayeen waxaa ka socotay ciyaar markaasi aada loo xiiseynayay oo finaal ah. Ilaa hadda khasaaraha ka dhashay lama xaqiijin karo, maadaama goobtaasi ay ahayd goob aada u mashquul badan oo maqaaxi ah, islamarkaana qarax weyn uu ka dhacay. Marka qaraxa baaxidiisa aad aragtid, waxa uu yahay qaraxa markaasi gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Lamana ogo in ilinka hore gaari ilinka hore maqaaxida la dhigay iyo in markaasi qarax irid hore lagu dhuftay. Marka laakiin qaraxa waxaa xigay haddana qarax kale oo haddana isla goobtii ka dhacay. Marka khasaaraha rasmigaana lama sheegi karo, maadaama goobtu ay ilaa hadda ay tahay meel mashquul badan oo dadweyne ay iskugu imaaneen, ciyaarna laga daawanayo.
Waayaha, marka sidee buu noqday jawiga goobta markay qaraxyadu ka dhaceen, Farxaano?
Hal mar ayaa la kala cararay goobtuu qaraxa ka dhacay markii la maqlayayba. Khasaare dhimasho dhaawacna way jiraan, laakiin tirada rasmiga lama sheegi karo. Goobtana ilaa haddana jawigeeda lama qiyaasi karo, maadaama ay tahay goob oo qaraxyo ay ka dhaceen, dadkana ay inta badan ay imaanayeen.
Waxaa xigtay rasaas ayaa la maqlay oo ka dhacday goobta. Iyaa ridayay rasaastaas?
Rasaasta ilaa hadda lama yaqaano cidda ridaysay, laakiin goobta waa goob inta badan ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo qaybo kala duwan leh. Laakiin gudaha maqaaxida waxa badda kama dhicin. Qaraxa saameyntiisa ayaa xoog u saameeyey, waxaana markii dambe banaanka laga maqlay rasaas dhacaysa oo cidda ay udhexaysa aan la ogeyn. Laakiin gudaha maqaaxida dadkii joogay intooda badan waa ay badbaadeen, derbiyada ayay ka boodeen. Hase yeeshee wax oo hadda oo gudaha maqaaxida ka dhacay oo rasaasa ma jirto.
Wax khasaaraha oo aad aragtay ama aad maqashay intii aad gudaha ku jirtay iyo markii aad soo baxdaba?
Khasaaraha rasmiga ah hadda dad iyaga oo dhaawacyo ay soo gaareen oo markaasi boodayo ama jaraanjarta derbiga ka booda waa la arkay, laakiin tiro rasmi ah oo hadda intaasi la dhihi karo ma jirto. Laakiin markaad fiirisid qaraxa baaxidiisa oo ridda ka dhacay, khasaare waa uu jiri karaa, maadaama qaraxa goobta uu ka dhacay ay tahay goob maqaaxi ah oo aad u mashquul badneed oo ciyaar finaal lagu daawanayay, dhalinyaro badan ay iskugu imaaday. Laakiin gudaha maqaaxid marka la fiiriyo, dadkii ku jira intooda badan waa ay badbaadeen oo derbiyada ayay ka boodeen.
Waaya, hadda waa sidee aad ila hadlaysa xaaladda goobta qaraxyadu ka dhaceen?
Hadda laamaha ammaanka ayaa yimid, baaritaano ayaa halkaasi ka socda. Dadkii dhibaatada ay soo gaartayna ayaa loola tacaalaya goobaha caafimaadka markaasi isbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta xaaladeedana waa xaalad aad u cakiran. Ciidamada ayaa markaasi isku godaamay oo baaritaano ayaa halkaasi ka socda. Dadkii dhibaatada soo gaartayna ayaa loo fidinaya gurmad degdeg.